Isweydiisay sababta ayna caruurnimadeena u xasuusan karin? Dad badan waxay xasuustaan dhacdooyinkii ka yimid dhallinyarnimadooda iyo waayihii dugsiga hoose, laakiin marka ay timaado waqtiga caruurnimada, sida ilmaha dhasha iyo kuwa yaryar, waxaa luma xusuusihii ku aadanaa. Dhacdada xiisaha leh ee loo yaqaano ilowshiyaha caruurnimada wuxuu muddo dheer soo jiitay saynisyahanada iyo cilmu nafsiga. Maxay tahay sababta aynu u xasuusan karin xasuusihii sannadaheennii hore? Sababta ugu weyn waxay ku jirtaa sida ay maskaxdeenu u horumarto inta lagu guda jiro sannadaha u horeeya ee nolosha, kuwaasoo loo yaqaano hippocampus-ka, oo ah qayb ka mid ah maskaxda oo muhiim u ah kaydinta iyo samaynta xusuusaha muddada dheer. Weli waa ay koraysaa. Xusuusaha caruurnimada ma ahan mid la kaydin karo si ay ula jaan qaadaan nolosha da'da weyn. Intaa waxaa dheer, prefrontal cortex-ka oo mas'uul ka ah nidaaminta iyo dib u helidda xusuusaha, iyada oo sidoo kale aan si buuxda u horumarsanayn caruurnimada. Tani waxay adkeynaysaa in dhacdooyinka lala xiriiriyo dareenno, faahfaahino ama jadwal isdaba socda, kuwaasi oo muhiim u ah samaynta xusuusaha muuqda. Qabadda luqadda. Sabab kale waa luqadda. Caruurnimada hore waxaan weynay erayo loo adeegsado in lagu sharaxo ama lagu kala saaro. Waayo aragnimada xusuusaha waxaa badanaa lagu kaydiyaa sheeko ahaan, laakiin iyadoo aan lahayn ereyo lagu qeexo dhacdooyinka. Maskaxdu waxay ku dhibaatootaa inay xasuusato. Tusaale ahaan, ilmo yar oo ku faraxsan xaflad dhalasho waxay dareemi karaan farxad, laakiin waxay u badan tahay inay waayaan agabka luqadeed ee lagu xusuusto, sida maalintii aan ku dabaaldegnay dhalashadeedii labaad, buufino iyo keeg. Markana waa dareenka isku xirnaanta nafsiyadeed. Xusuusta ayaa si dhow ugu xiran is-ogaalka. Daraasado ayaa muujinaya in carruurtu ay bilaabaan dareen isku xirnaan oo xoog ah marka ay gaaraan da'da 2 ama 3 sano ka hor. Ma kula tahay inaan ilownay wax walba? Ilowshiyaha carruurnimadu waxa ay tirtirtaa faahfaahinta, laakiin waxay si hoose u saameysaa ama qoto dheer marka ay da'deenu korto.